Maarayaha wakaaladda biyaha ee Burco, Ibraahim Yuusuf Jirdi, ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey dhowaan oo sheegaya inuu qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco shaqada ka eriyey. Mudane Jirdi oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Inaan ka jawaabo aan wax ka idhaahdo xalayto, waad arkayseen waxaa ka baxay telefishinka la yidhahdo Universal, waxaa ka baxay shaqaala ahaan jiray shaqaalaha wakaaladda iyo odayaal dhaqameed iswata oo ka hadlaya cabashooyin ay iyagu ka cabanayeen. Qodobka koowaad ee ay shaqaalahaas ka hadlayeen ama odayaasha u doodayay ay ka hadlayeen wuxuu ahaa in maareeyaha wakaaladda biyuhu uu shaqaalaha itixaanka shaqaalaha uu shaqada ka fadhiisiiyey, isla markaana eriyey, bilaa xuquuqna uu diray. Waxaan halkan ku caddaynaya marka ugu horreysa, markaynu dee dowlad nahay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay, waxaanu leenahay hay-ad la yidhaahdo hay-adda dowladda, hay-adda shaqaalaha dowladda, oo hay-adaha dawliga ah ka qaada itixaanka. Bisha afraad, haddii Ilahay ka dhigo, bishii afraad ee sanadka ee Abril ayaa waxaa annaga warqad inooga timi wasaaraddii macdanta iyo biyaha iyo hay-adda shaqaalaha oo nala leeyahay ku diyaariya shaqaalaha, itixaan baa laga qaadayaa, ha lagu diyaariyo. Imtixaankaa si aan hadal u iman waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaa joogay maayarka magaalada, waxaa joogay xubnaha golaha deegaanka, waxaa joogay taliyaha qaybta bilayska. Imtixaankana waxaa waday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa watay, oo muraaqabka koowaad ee imtixaanka hogaaminayay isagu ahaa. Waxaa wasaaraddana ka socday laba mas-uul oo sarsare oo agaasimihii guuda wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo agaasimihii wakaaladaha. Annagu keliya roolka aanu ku lahayn waxay ahayd inaanu shaqaalaha diyaarino. Wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa loo diray, hay-adda shaqaalaha u dirtay, wasaaradda macdanta iyo biyuhuna way noo soo dirtay. Warqadda labaad ee iyana ka hadlaysa imtixaanka qaadistiisa iyana taasoo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku saxeexan, isagaana imtixaanka muraaqibka ahaa, isagaana gidaarkaa kusoo dejiyo. Waa arki doontaan, waa qofkii dhacay iyo qofkii baasiba, waa kuwa halkaa ku dhegan. Intaa waxaa wehelisa kharashkii imtixaamaadka oo isagana aa arkaysaan ee howlgalkaa lagu galay ee hay-adda shaqaaluhu ay soo nidaamsatay, isaguna wakaa. Marka ugu horreysa imtixaanku kacaynkaasa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi garba kaa baxdaa mise ku gashaay, waana baxdaa, waa naga baxdaa, waana gashaaye. Shaqaalaha xuquuqdooda cidi nagalama iman. Muddo iminka 6 bilooda hadalkaa shaqaaluhu waa taagnaa, xuquuqna lagama wada hadlayn. Waxa laga wada hadlayay wax suuq madow oo la leeyahay shaqaalaha ha lagu celiye shaqada. Taana annagu dee shaqaalaanu nahayoo cidda keliya baawarka weli waxaa weeye inay shaqaalaha soo celiso hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradna waanu u leenahay, dee wasiir baanu u leenahay haddii la soo celinayo. Waxa weeye arrinkaas wax sal iyo raatoolana maaha. Xuquuq shaqaalana ma diidi karno. Waktiga alla waktigana la yidhaahdo xuquuqdaa idinkaa laydinka rabaana diyaar baanu u nahay inaanu bixino. Laakiin muddo 6 bilooda shaqaalaha kolba dhinac baa loo didinayay, cid baa boolasi ka dhigatay oo jiidjiidayso, kolba dhinac u jiidayso, marba lahayd shakhsiyaad khaasiya ay ka dhex galeen. Mana aha in waxa ummadda ka dhexeeya waktiga waxa qof ka dhexeeyana waa kala gaar. Arrinkaa aad iyo aad baanu uga xunnahay shakhsiyaadka boolasiga ka dhigtay muddada dheer ee 6da bilood ee halkii waxqabad laga eegayay inay kusoo kordhiyaan wakaaladda, kusoo kordhiyey uun inay khilaaf iyo maxaanku idhaahdaaye waxqabad la'aan iyo hadal madhalayso aan meel la gaadhsiisnayn inay kusoo kordhiyaan. Aad iyo aad baan uga xunnay. Saacaddan iminka laga bilaabo beeb magaalada yaallaynka magaalada, mishiin meel yaalla, ceel, wax alla waxay soo gaadheen waxaa loo haystaa odayada hasha halkaa ka hadlay ee yidhi waxbaanu u hanjabaynaa, aanu ka samaynaynaa magaalada. Shakhsiyaadka odayaasha ah ee halkaa ka hadlay baa haddii saacaddaa ceel xumaado ama mishiin xumaado ama sistamka magaalada wax iska beddelaan, iyaga waa kuwii halkaa ka hanjabayeedee dee ay arkaysay. Hay-adaha ku shaqada lihina waa kuwii daawanayay, hay-adaha ku shaqada leh ee ammaankuna waa kuwii daawanayey ee dhegaysanaya xalay. Waxaanu leenahay hay-adaha annagana riboortka waa qoraynaa waana gudbinaynaa, laakiin ciddii ku shaqada lahayd waa joogtaa dee iyaga ka qabsanaya.
Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda biyaha Burco ayaa muranka soo dhex galay maarayaha wakaaladda iyo qaar ka mid ah shaqaale laga fadhiisiiyey shaqada ayaa weli taagan.
Lala sugayaa waxa uu ku dhammaan doono ayaamaha soo socda. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.